Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diriyo oo weheliyo gudoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray xafiis cusub oo ururka Wadajir ay ku yeelan doonaan gobolka Gabiley, gaar ahaana magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaana daafurka xafiiskani ururka sariflayaasha Somaliland gobolka Gabiley daafurkiisa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Gabiley, gudoomiyaha degmada Togwajaale, taliyaha qaybta booliska gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sariflayaasha kala duwan ee gobolada.
Ka gobol Gabiley ahaan, maadaama aanu magaalo xuduudana ku naallo, sidii aanu shilinka Somaliland iyo siyaasadda shilinka kor ugu qaadi lahayn weeye ujeeddadeeda koowaad iyo hadaafteeda ugu weyn, iyo sidii sariflayaasha gobolka aanu u midayn lahayn.
Haddaanu nahay ururka sariflayaasha Wadajir, waxaanu nahay lafdhabarta shilinka Somaliland. Waxaanu ilaalinaa sixir bararka, waxaananu tayaynaa oo qiimo gelinaa shilinka Somaliland, annaga iyo baanka iyo wasaaradda maaliyadda iyo shirkadaha isgaadhsiinta oo iskaashaday.
Guddoomiyaha cusub ee guddoomiyaha bankiga iyo agaasimaha waxaan idinku soo dhaweynaynaa hambalyo, hambalyo baan idin leenahay. Ilaahay xilka laydin dhiibay Ilaahay idin fududeeyo. Waxaana laydinka sugayaa guddoomiyihii hore iyo agaasimihii hore halkii hore ay gaadhsiiyeen inaad meel ka sarraysa iyo meel lamida gaadhsiisinayaan iska sugaynaa.
Laakiin qiimuhu meesha maraya iyadoon la waxa weeyaan hawada laga saarayn ama aan la khalkhalinayn, in lagu sarrifo gacanta, in lagula kala wareego iyo inay lacagtii isleegtahay hadday lacagtu isku mid tahay.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha sariflayaasha ururka Wadajir ee Somaliland, gudoomiyaha degmada Togwajaale, taliyaha qaybta booliska gobolka ee barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaashi Diiriye.
Ururka sariflayaasha Somaliland waxa uu taagan yahay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah shilinka Somaliland inuu noqdo shilin qiimo leh, shilin sida doolarka oo kale mid taagan. Xafiiskanaan maanta furayno ee gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Wajaale, meeshan oo ah magaalo ganacsiyeed ay isugu yimaadaan Somaliland iyo Itoobiya. Runtii waxaa ka shaqeeya lacagta Itoobiyaanka ee birta iyo shilinka Somaliland. Ururku wuxuu ka shaqayn doonaa sidii u ilaalin lahaa danaha labada lacagood ee shilinka Somaliland iyo lacagta Itoobiya.
Runtii iskaashiga guud iyo ka degme ahaan waxay noo suurto gelisay in maanta lacagta Somaliland amba lacagta qofka wax inaga iibsanaya Itoobiyaanka sitaa meel go-ana uu ugu yimaado.
Xafiiska waa soo dhaweynaynaa, waa idinla shaqaynaynaa, waa ku faraxsannahay. Annaga haddaanu booliiska leenahay markaan leenahay wax badan baa xafiiskan idinla qaban doona baan is leenahay.
Sariflayaasha Wadajir, khaasatan xafiiskan degmada Togwajaale ee ah xafiiskii gobolka Gabiley oo looga furaya halkan maadaama ay tahay degmo ganacsiyeedkii. Xafiiskana waxaan leeyahay Ilaahay idinka dhigo xafiis dadka iyo dalka iyo ummadda iyo idinkaba wax u qabta.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Wajaale.